War degdeg ee daawadayaal, dagaal xoogan ayaa haatan waxa uu ka socdaa xuduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasoo u dhexeeya ciidamada macawisleyda, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Dagaalkan xoogiisa ayaa waxa uu ka socdaa deegaan u dhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan oo la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena daryanka rasaasta iyo sidoo kale hubka ay isdhaafsanayaan labada dhinac oo laga maqlayo meelo fogfog oo gobolka ka tirsan, ayaa dhinaca kale dagaalkan waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada deegaanka ay beegsadeen goob ay isku aruursanayeen ururka Al-Shabaab, kadib markii ay ka war heleen inay abaabulayeen weerar culus oo ay kusoo qaadayeen fariisamada ciidamada ee ku yaala halkaasi. Saraakiisha dagaalka hogaaminaysa ayaa dhinaca kale xaqiijisay in dagaalka xooggiisa weli uu socdo, sidoo kalena ay labada dhinacba jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Dagaalka ayaa weli labada dhinac ay guulo kala sheeganayaan, iyadoo weli uu socdo dagaalka, sidoo kalena ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale xaaladda goobta dagaalka uu ka dhacay ayaa weli cakiran, sidoo kalena waxaa go-an isgaarsiinta degmada Moqokori iyo ereyadaas, taasoo aan weli si rasmi ah loo helin dhaqdhaqaaqa militari iyo dagaalka xoogan ee ka socda xuduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa haatan wada abaabul xoogan oo mar kale ay doonayaan in ay kula wareegaan deegaanadaasi dhaca gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Abubakar oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle kuna sugan difaacyada hore ee Moqokori ayaa sheegay in ay isku dayayaan inay isku fidiyaan xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana difaac adag ugu jirna, ayuu yidhi, macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka sidii ay ku hirgelin lahaayeen difaacaasi adag iyo in ay mar kale la wareegaan ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda deegaanada ururka Al-Shabaab gacantooda ku haray. Dagaalkan ka socda xuduudda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ayaa mar walba la filan karaa inuu sii xoogeyso, maadaama labada dhinac ay isku gurmidirsanayaan, sidoo kalena laga dareemayo gobolka dhaqdhaqaaq militari oo xoogan. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya iyo xoogaga macawisleyda ee deegaanka ka dagaalama oo isku dhinacaya ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku hardamayay gacan ku-haynta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaano dhaco Shabeellada Dhexe, taasoo ay dowladda mar kale ugu gol lahayd inay kula wareegto deegaano ururka Al-Shabaab gacantooda ku jira, halka ururka Al-Shabaab ay la wareegayeen deegaano gacanta dowladda ku jira oo ay toddobaadkii hore la wareegeen deegaanka Ceel Qooxleh ee gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalo culus ayaa dhinaca kale waxa ay ka socdeen Aboorey iyo Sooman, taas oo ay mar kale ku hardamayeen gacan ku-haynteeda ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogaga macawisleyda ee ka dagaalama gobolkaasi Hiiraan. Aboorey oo markii hore si iskooda dowladda ay ugu baxday ayaa mar kale waxaa adkaatay in mar kale ciidamada gacantooda ay kusoo celiyaan, taas oo ay dagaal dhowr bilood socday weli ka socdo deegaanka Aboorey iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkaas ka socda xuduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe wixii kasoo kordho halkan ayaa daawadayaal kala socon doontaan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.